Nimcaan Hilaacow, maalinkaad Dhulbaanta ka ballaadhisay waa maalinkii kuugu dambeysay fanka iyo alla kuma dara aaladda TikToka iyo shaashadaha maarata social media. Waa maalinkii kuugu dambeysay. Maanagaad naga ballaadhisay? Maanagaad nacayday? Shalay waxaad nagu hodaysay inaad Isaaq nacab tahay oo aad nin heer Awdala tahay oo aadna jeceshahay. Maantana taleefon ahaan WhatsApp baad nagaga ballaadhisay. Tallaayo tolkayme, war maanaad iga ballaadhisay? War maanaa aabbahay, hooyadii, waalidkii nacalatulla caleem Dhulbahanta ama aniga? Aaway naagta siil kuu kala qabatay? Ayaan ayaa dhigle naag Xasan Ugaasey agolba. Xasan Ugaas, Xasan Ugaasku waa qabiilka ugu laangaabsan Dhulbahanta. Ayaa laangaabad baad haddii kaleeto ayaan baan ka ballaarinaya. Keen ayaa cayda Isaaqa, cayda Isaaqaha lagu caynaya. Haddii aad keento, arrintu waa baraajo. Maadan keenin, siilkaaga wasa intaad hoos dhigto oo uu ku waso, uu cuno u kariso oo iska dhigto naag la qabo, ayaa habeenkiina naag Habar Jecla ah taleefonka lagula hadlayo oo lagula caynayo. Shukan ayaa naag Maraykan ku nool baata Dhulbahantaan ayaa landheera ah. Aniga Nimcaan waan taageeri jiray, laakiin codkiisa markaan soo dhageystay waa iga tufan yahay. Naag Maraykan ku nool adaa keenanaya, soo celi. Meeshuu u dhashay, meeshuu ka yimaada waa taqaanaa, kusoo celinaya. Heesihii Khaatimo loo qaadi jiraa soo hadhay oo u soo qaaday. Gebigiis waa lacag buu rabay. Annagu Dhulbahantaanu nahay, qalbadaana madow. Inta aadna wadata waan ku wadanaa. Maalinkaanu ku aragnaad naxamanaysid ama naga ballaadhanaysana, 15 baan kaa ballaadhanaynaa. Nimcaanow, TikTokaga aaladan adaa saaran one week. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaan ku weydiiyey? Ma maqasheen gurigaa nagu dumay Dhulbahanta? Ma maqasheen Nimcaan gaab tuu nagu dhigay? Ma maqasheen gurigaa nagu dumay? Intaa Dhulbaantana anaga meydkeenna noola soo qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof leysaan u gaaban oo saan wax u galay ani weligay ma arkin. Seediyo, annaga gidaarka baarliin baaban ku ahayn, guryaheennii iyo gabadheennii iyo hooshaynii baaban kugu martiqaadnay. Adiga jini maa qabtaa, seediyo? Kulaha Dhulbaanta cabaansiir waa cabaansiir garac waay kan. Seedi, camaansiir maa noqonay? Wiilkiina difaacda, wiilka waa la soo eriyey, wiilka waa la cusuriyeeyey, waa la iskugu tegay. Wiilka difaacda dhexda i xirnayd saan maaqaca iga yeersiis. Wixii wiilaha aan dhalaynay, wixii howlaha aan qabanaynay, Nimcaanow, wixii soo dhoweynahaa aanu kacayno fariisanaynay, camaasiiraana dhahdabe. Bismillaahi, ar adiyaa weji malihideeday. Waxaa dhahayay marka hore wiilkan Isaaq maxay u soo eryadeen? Ileen haddaan fahmay no face no case inaa tahay. Ani laakiin xaraababa ka qaaday. Waxaa ku faraxsanahay laakiin, Nimcaanow, wejigaaga saxda ah oo caadiga ah oo runta ah inay ogaadeen Dhulbahantihii waanlaa oo jilbaysnaa camaasiirtii.
Ninkii Nimcaana cunsurinimadu inay Somaliland ka gashay baan moodaynay, soo hablihiina way ka gashay. Muxuu ihi? Nasab maaha ruuxii haweene cabgeysta oo adigu tanaad kaga oohinaysa ilmahaagii dafirtay waaxay baastar iyo cunsuriga ayaa gaaban ee ricirka ee haaf iyo barhka ee 5ta bilood iyo barhka ku dhashay taad haysatidna naf ma haysid. Ninka codadkiisii, sirihiisii, naag buu caayaya, haddana hoosta kugu jira. Balaaya baasabor ilmahaaga kaaga dooratay. Waryaa, maa tahriibtid bilaa edeb iyo maa Turkiga martii halkan Griiga ka gashid? Yurub saasaad ku gelaysaa intaad ilmahaaga dafiraysid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga Fircoon Hilaac gabadha yar inuu xumeeyey waan ogaa. Anugu sheekadan oo dhan waa la socday, laakiin inuu Falastiiniyiinta ka ballaarin jiray maan ogay. Hadda ma garanaysaan Dhulbaanta Fircoon waxaa laga wada? Ma garanaysaan? Dadkan waa dad cabaasiira. Wuxuu ka wadaa waa dad falfalxun oo gaagaaban de wuu nacaaye. Tan labaad wuxuu yihi Dhulbaanta way walana hooyadoosa. Horta annaga dhibaatada aa qabni waxa weye nin baa naag naga guursanaya, ninkii baanu bere ka dhiganaaba.
Midda kale, been buu noo sheegi jiray. Horta dumarka hadin dumar nahay, dumarka Soomaaliyeed, ninkaa fankiisa waa inaan ka jexjeexnaa, sababta heesaha calacalka gabdhaha dhegeysta, isna heesa calaacal uu qaadi jiray. Dib yaan loo dhagaysan, dibna yaa meeshuu ka hadlayo loo waraysan, because of agteeda annaga munaafiq waa hadda ka yahay. Anu qabiil ma aqaan, laakiin sida saxda dee xiis baan wataa, laba goorba xiis baan wataa. Anu gabadhayo oo laandheerada ah oo la xumeeyey oo la daba dhigtay bilaa hooyadaabaan anu labada jeerba wataa. Waxaa arki jiray kuwa Dhulbaanto igu dhahaa, "Dhiigga lagaa jaq, dhiigga lagaa jaq." Maxaa dhiigga laga jaq? Ma ninka gabadheeda cay jiray baa anu hadda u wiilin karnaa.
Dulmiga iyo rafaadka iyo silaca uu geystay Nimcaan Hilaac gabadhan wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga foge nolosha noocan ah. Weligay inta aan wax soo arkayay, nolol life la isku soo qarxinayo, la isugu agajuglaynayo, adduunka intaan ku noolaa ma arag. Laakiin sheekadani laba weji ayay leedahay. Wejiga koobaad, gabadhan ayaa live soo gashay habeenkii xalay iyada oo sheegaysa inay rabto wiilkeeda ay dhashay inay ictiraaf u samayso oo Soomaali ay uga shaambadayso inuu xalaal yahay una ahayn. Gabadhan ayaa aad waxay uga cabatay Nimcaan Hilaac. Waxaan daawaday interview gabadhani ay ka hadlaysay waa hore oo ay sheegayso in ay adduunka ugu jeceshahay ragga kibirka badan, qof kibir badan oo kasii jeeda oon la wada gaari karin, nolol silaca adduunyada. Anigu dadka aan la yaabo waa dadka dabeecadaha noocaas leh. Qofka ku jecel jeclow, maxaa rafaad iyo silac ku geliyay? Taas waa topic kale, waynu soo laabananaa. Gabadhan ayaa waxay arrimaha la yaab kale habeenkii xalay aad ku dhacay waxa weeye, iyadoo oo live ku jirto Nimcaan Hilaac ka sheekeynaysa oo leh ninkaas waa saa, waa saa, waa saa, waa rafaad, ayaa waxaa loo soo diray hal video ah oo hoostaga qaba waa lagu yidhi, oo hal video oo hal mar la daawanayo weliba. Gabadhuna ma aynaba wax kala qarqaranine, lambarkiisiiyo wixii ugu qoraaba way soo dhigtay. Okay, dadka Nimcaan Hilaac private-ka u yaqaanay lambarkaas waa ay arkayaan, wayna soo sheegi doonaan oo xaqiiqada way soo sheegi doonaan. Fanaaniinta Nimcaan Hilaac ka haya lambarka ha noo soo caddeeyaan lambarkaasi ma nambarkii Nimcaan Hilaac buu ahaa. Haddii ay saas tahay, arrinta ay gabadhu sheegayso oo dhan 100%, hadda 90%, 80% baanu rumaysananaa, 100% baanu rumaysananaa haddii lambarkaasi lambarkii Nimcaan Hilaac uu yahay. Arrimaha la yaab kale ee kale ayaa waxa ay tahay gabadhan inay soo qarxisay gebi ahaanba Nimcaan Hilaac oo aflagaadeynaya min weynadiisa ama ubadkiisa hooyadood, reerkeeda, oo leh war waxaa annaga ku samayna reerkan na dhaaf. Sidoo kale gabadhan ayaa waxa ay sheegaysaa amaba ay soo qarxisay gebi ahaanba Nimcaan Hilaac in marka private ay u wada joogaan ee ay wada hadlayaanna uu kuleeyahay tii keliya ahayd baa tahay, marka public ay timaadana wiilkiisa xataa inuu qirto una ku dhacaynin. Gabadhan ayaa waxa ay sheegaysaa in duruufta lagaga faa'iidaysanayo. Gabadhan ayaa waxay sheegaysaa in hooyo la-aanta lagaga faa'iidaysanayo. Gabadhan ayaa waxa ay sheegaysaa Nimcaan Hilaac xaaskiisa weyn, maadaama baasaboor ay hayso, iyaduna ayna waxba gacanta ku haynin, ta isdhaafisay labadooda inay midaas tahay. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa oo aada carabka ugu adkaynaysaa in Nimcaan Hilaac reer nacayb uu iyada ka dhex arkay. Arrinka isaga ahana idinka laftirkiinu waad sarrifan karaysaa. Horta habeenkii xalay ahayd Nimcaan Hilaac uma ayna ahayn habeen qurux badan gebi ahaana. Gabadhani waxay ka jeexjeexday kaarar fara badan oo ay ka mid tahay kaarka seediyadii inay ku dirtay, oo halka iyada ahaa hadda kadib cadow fara badan uu ku yeelanayo. Waa midda labaade inay gabadhu ay sheegtay in uu gebi ahaanba gabadhan uu cagajuglayn ku haysto, halkaana dumar fara badan ay kaga kacayaan amaba Soomaali fara badan ay kaga kacayaan, dad qof kasta oo dumarka qiimeeyo, aniguba aan ugu horeeyo. Arrinkan haddii uu wax ka jirana Nimcaan Hilaac waa loo yaabaa. Ninka ayaan su-aal idin weydiiyey: markaad sheekada filter garayseen, aad saa iyo saa u fiiriseen, sidee baad u aragtaan wax ka jiritaanka sheekadan iyada ahaa? Bal fikirkiina kawatiga soo qora. Aad iyo aad.